Reer Somaliland oo makhraati isku kaay ahaan anaga reerkani reer Boorama. Wallaahi oo bilaahi, waxaan ogeyn Ciise, waxaan ku leeyahay samray oo dhiigga saas, waxaan ku leeyahay sidaas dhiigooda u kacsan yahay ood wax walbaad kibir aad la soo doodoonateen. Wabar iyo wubur wax la idhaahda garanmayo. Odag yar beenta iskugu sheekeynaya wuu jibooday maanta, wuu miraaqooda, wuu iskala garan waayay moogtay. Wuxuu yidhi: "Reer Booramow, wallaahi bilaahi tallaahi," saas u hadamo, "waxaan idin geynayaa oonu gebigeenaba wada tagaynaa, u dareeraynaa Lughayo iyo Saylac baan u dareeraynaa."
Xamde Mulki oo ka cadhootay hadalkii Suldaan Wabar ee ahaa Gadabuursi wuxuu tegayaa Saylac ilaa Lughaya ayay si xun uga cadhootay, iyada oo si adag u soo karbaashay awowgeed Suldaan Wabar. Haddaba Xamde Mulki ayaa tidhi haddii uu Suldaan Wabar cag soo dhigo Saylac iyo Lughaya, waxaa laga goyn doonaa madaxa, waa haddii uu cag soo dhigo dhulka Ciise. Waxayna tidhi Xamde Mulki: Suldaan Wabarow, waxaad doonaysaa oo aad ugu soo laabatay Somaliland inaad colaad kale ka abuurto deegaanada Ciise. Haddaba miyaan la dhihi karin hadalkii Suldaan Wabar shalay ka jeediye Boorama wuxuu ahaa mid colaad hor le abuuraya oo madaxa isu gelinaya beelaha dhaleeyada ah ee Ciise iyo Samaroon? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka Xamde Mulki, qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf wixii falcelina. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku.